Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Iisoo dhawaada, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dabiibii dadaalaan si toos u joognaa. Qolalka hoosena waxaa joognaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Haye, koolkoolin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay. Haye, mardheexa waa maqasheen oo maleyna anoo cunto Soomaali ku dhegan oo dhahayo cunto Soomaali meel dheer weyna geen weysay. Hadda waa gaar ahaan, qaas ahaan inta lasoo bursaday. Ya haddaan lagu bursan cunto Soomaali, adigoo maalin Ilaahay keena dhex taagan baa laga yaabaa inaa umushana ka qaadid. Qofkuu Ilaahay ku siinayo dhib ma laha. Wax allaala waxaan cunno millions and millions and millions of Soomaaliya ku dhalatay, ku barbaartay. Hase yeeshee marka laysi soo bursado waa marka la yiraahdo dameeraaley dad ku xeer ma aha. Intaasaa waxaa jirto ama saasaa waxaa dhici karto inay dad badan kala saari waayaan, ay dhahaan bariisii baasta waaba nalagu dhalee, waxaa sheegaysid waa maxay? Yeah, way adagtahay sometimes inaad beliiftid ama aa aamintid bariisii baastaa dhib keeno. Bariisii baasta dhib ma keenay, amarka Ilaahay isbeddelaa yimaado, isbeddelkaasna dadku uma aha diyaar. Waa sheekeysanaynaa. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Ii soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, laakiin qasab idinkuma lihi. Waxaana qasab idinku lahayn hadee waxaan waa dhiirigelin sooma. Dhiirigelintana waxaa layidhi talo qofkii qaataa iskale, talo waa tii Ilaahay. Qofkii diido wax kaloo ka qeyroon Allah kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Okay, horta dabcan waa ogtiinaan umaleynaa arrinkaanaan ka hadlayo ee dabiibka Soomaalida way taqaanaa, laakiin goormay Soomaalida dabiib raadisaa? Marka lasoo dhuldhaco. Okay, bariisii baasta markaa cunto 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 cunto, aakhirka jirka daciif noqdo, da-du imaato, isbedel ku imaado, markaasaa la kala cararaa. Haddaa runtu isku sheegna waaye oo la yidhahdaa talow maxaa talaa, ya dadow maxaa talaa. Marka bariiskii baastaha keligiis xataa wax ma dhibo. Waxyaabaha kale soo raaco, cabitaanka, shaaxa, sonkoraha, maraq digaaga, waxyaabaha cunnada lagu dardaro oo diyaarka ah, waxyaabahaasoo dhan waa wax soo raaraaco. Midda kale, waayahan waxaa la cunaa wax already diyaarsan. Okay, berigii hore haddaa rooti samaysanaysa ama furan, inta badan adaa samaysanaysay, ama haddaa suuqa kasoo gadataba wuxuu iska ahaa mood dabiici. Waayahan dabiici maaha. Wuxuuna dabiici u ahayn, waxaa la rabaa inuuna dhicin oo waqti dheer la gadi karaayo, qaasaan kuwa bacda ku xiran. Kaas waxaa ugu roon midka la yiraahdo fermented. Okay, fermentedka aa ugu roon, kaasaa xoogaa nafaqa leh. Inta kale yaa qawda maqashay waayo, ma la amaanin hadda qofkii ka danaysanayo, qofkii ag fadhinayaba. Okay, maxaa talaa marka? Dabcan wax la cuno lagama maarmeye, wax la cunay wax la cabo Ilaahay ha sahlee, lagama maarmo. Ciladaha bursigana waa soo bateen. Marka see xal lagu helaa? Marka adduunyaduna waa tanaa, wax walba de adiga haddaad diidi lahayd xataa ma diidi kartidoo dantiyaa ku badayso. Okay, dantii baa ku badayso, dadkii oo dhanaa wada cunayaan. Mar dheexaa waa maqlay dad badan oo idhahayo guriga wax laga kariya maahane wax kale ii suurtagal ma aha inaan cuno keligay. Dhaqanka meeshaasuu ku jiraa naftirkiisa. Haddaad tiraa ka waran dhaqankaas ma jiro guri bulshaa, laba subax adiga liima bambeelmo keligaa miiro, waa la isfiirinaa. Walaatan waxaa laleeyahay yaa beelo ba'da mee kasoo hartay, xoogaa yaroo nuxnux xaafadda waa ka maqle. Qaas ahaan dadka aa la nooshaa haddaynan aabbaha iyo hooyada ahayn Aabbahayo hooyada hadday yihiin, "Hooyo, makuu shubaa liinaan miiraye, caano noocaasaa sameeyey?" Maandhaa, "Maya, iga duw." No hard feeling. Haa, maandhaa, isii. Simple waaye, waa isla cunaysin, waa isla cabaysin. Ku talagalka hadday tahay wax nafaqale in lasoo gado, biilka intuu ahaa de dabcan waa in laga kordhiyo, sooma? Marka aqooshana waa u muhiim arrimahaas oo kale. So dadkii hore kolleyba gabadha guriga maamuleyso ama xaaska ama qofka weyne, Ilaaha weyne waaxida, ayaa aqoolo sameyn jirtay. Aqooshaas marka waxay tahay waxyaabaha qaar ee nafaqada leh in lagu keenay jamlo, sida haddaa caag malaba dhigatoo kale, caag subag sixina dhigatoo kale, waxyaabahaasoo kale, box weyn oo timira intaa soo gado, kaloorad aa ku rido, saliid saytuun ama saliid macsar aa ka buuxisid, say muddo dheer kuula taalo, hadhow boorashka lagu kor cuno, caadi loo cuno, canjeerada lagu cuno, dadaaba xataa qadada dusha ka saarto, maadaama ay nafaqa leedahay timirta. Laakiin gurigaaga free kuma imaanayso timirtu. Box weyn oo timir haddaa gadanayso, free kuguma soo galayso, lacagaa kaaga baxayso. Caag sixin ah haddaa gadanayso oo dhowr liitar qaada, free gurigaada kuma soo galayo. Marka gabadha maamulaysa biilka baa xoogaa dhowr shil intay meel dhigato bay markay gadan karta caag weyn oo malabe dhag soo dhigato, caag weyn oo subaga soo dhigato, caag macsar ah dhigato, wixii kaloo loo baabaahan yaho nafaqaa marba in xoogaa fiican oo muddo cidda haynayso dhigato. Marka dadka albaab walba waxbuu la xiran yahay. Dadka qaarkood cuntadooda waa zero vitamin, I mean, like there's nothing in it. Caloosha unbay u buuxisaa, waana daaleenoo maalin kasta quraacay sameeyaan, qaday sameeyaan, cashay sameeyaan. Reerkiina indhihiyaa madoobaanayo, dhegihiyaa qaylinayo, calooshay istaagin. Mid inay tahay siday Soomaali ku sheegtay, aqool darro abaar guureysa way ka darantahay. Ciddu dhaqaale haystaan laakiin ay aqool dareeyeen, iyo ciddu inay biidho biidhadaas ku nool yihiin, ayna waxba haynin. Allah waxaaye labadaas le waa hadalku isma saarno. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhegeysi wanaagsan, waxaa iga faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan galaynaa insha Allah cashirka Team Blue Diamond, qolalka hoose. Caafimaadku cuno, ku cabo, ku ceesha. Qof walba waxaa layiri definitely wuxuu cuno ciidamiyaa. Cuntooyinka nafaqada leh way caawiyaan caafimaadka, gaar ahaan dhoodhoojinta fertilityga. Marka marba dhinacaan ka hadalnaa waa aragteen, ama marmarka qaar lecturada way dheerdheer yihiin, lecturo badanaa idiin soo qaataa, lecturadaasoo tilmaamayo Ilaahay idankiisa isdeji, insha Allah, isquraami, tasho, go'aan qaado, ku talagal inaad caafimaadkaaga, Ilaahay baa waxle, xal u raadisid goori goor intee tahay. Marka ani si guudna waa idiin dhiirigeliyaa, si gaarna waa idiin dhiirigeliyaa, si gaarna nafaqadaa idiin baraa. Dabcan waa idinka fishaa inaad doonataan, kabacdi aa cuntaan, cabtaan, Ilaahay daawaha idinkugu daree. Waa fahanteen sooma? Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood oon idin baraayo programka oo cashira waxaa laga yaabaa inaan gudaha Soomaaliya laga helin ama meelo badanoo adduunka ka joogtaan inaan laga helin. Taas waayaan linkiga idinkugu diyaariya, saa ugu dhufsataan, ugu dhaqaaqdaan, dabadeed markaa barataan waxtarkiisa u doonataan ood u cuntaan ood u cabtaan, caafimaad Allah ku dare. Muhiimadda laakiin waxay tahay insha Allah in aa micnaha fahantaan. Fertilityga waxay rabtaa in loo ogolaado xal in loo raadiyo. Kow, nafaqaduna maaha hal iyo labo, 102, waa thousands. Okay, saa u wado, u wado, u wado, adoo faraxsan waaya, adoo ku faraxsan saa u wado, muraadka waa la gaaraa insha Allah, niyeyso. Okay, su-aalo badan oo la qabo waa soo dhexgelinayaa dhiirigelinta programkan. Programkii ka horreeyay waxaan dhahay Xaaji Macow baan kasoo hadli doonaa. Okay, Xaaji Macow baan kasoo hadli doonaa ee lasoo bursaday. Xaaji Macoyaasha horta in lasoo bursado maxaa keeni karo? Dabcan wax badanay u baahan yihiin. Macal cuntada la cuno way naga, maxaa la amount ama way naga qiimo ama cadad duwan yihiin ragga. Marka waxaa lagu xisaabiyaa cunada calories. Haddii la dhahay dumarka ha isticmaalaano 1500 to 2000 oo calories, wax kala duwan qiimaheeda, qualitygeeda ama garaamaadkeeda, ragga waa 2000 to 3000 oo calories.
2500 the best waay number lagu taagay a day, iyadoo laysku qiyaasayo dareerayaasha, waxa la cabo, Ilaahay idankiisa, waxa la cuno, cunadii oo kala haysato wax kala duduwan ama anfacad kala duduwan ama fitamiin kala duduwan inuu qaato. Waa socodka is the same. Dhowr qof waxaa arkaya dhahayo 2000, 10,000 oo tallaaba hala qaado maalintii aad dhehayso dumarkee, raggana same ya? Yes, kolley lama dhihin ragga 20,000 ha socdaano, dumarkana 10,000 ha socdaan lama dhihin. Hurdada same thing, 8 to 9 hours to 10 hours waa same, 8 saac, 9 saac ilaa 10 saacadood. Inta layskala daba noqnoqonaya, la ququbaysanaya, la dhaqdhaqanaya, wuu dhumaa waqti kale. Okay, taas hurdadii iyo socodkii. Cunada, yes, waa laysla cuni karaa cunada qada, quraacasho, laakiin waxaa la rabaa in waa aragteen oo maleyna ragga xoogaa way ka calool weyn lama dhihi karo, laakiin way ka tan weyn yihiin. Okay, xoogaa yar raggaa la rabaa in cunada loo rooneeyo. Meesha gabdhaha ay cad yaroo hilib iska cunayaan ama hal laf ama hal waxoo lafa, ayaga laba ama saddexay cuni karaan oo loogu talagalay. Hal fruit haddaa cunaysid, fruit iyo bar. Okay, dhowr fruit oo kala nooc nooc haddaa cunaysid, same thing for him as well. Biyaha lama dhihin asiga 4 liitar ha caba, adiga 3 liitar cab, same waay biyaha. Carada same, iyadana cara looguma talagelin, asna cara looguma talagelin. Dabcan moralka waa same, qof walba inuu faraxsan yahay unbuu adduunyadana caafimaad ku daadihaysan karaa. Okay, baarista hormoonka same thing waa, laakiin ayaga waxay nooga duwan yihiin gudahooda raxim kuma jiro, ilmana kuma dhex noolaadaan, caadana lagama fisho, laakiin hormoonaadka oo dhan waynala haystaan noocooda hormoonka ragga. So in hormoonka laga baaro raggana way fiican tahay. Mararka qaar waa la sheegaa in hormoonaadka qaar uu balanceiga ka dhunsan yahay, haddii loo saxane, maasha Allah, waxaan ka filana waa kheyr. Okay, taas waa taasa. Maxaa kaga dhaco xaajimacoyaasha qaarkood ee shahwadooda ay u tahay shahwo hurudo? Dabcan wax walba waa energy, sooma tabar waayo. So tabartii hadday yar tahay oo cunadii aan u fiirsano, cunno aan tabar lagu cunin aan cunno, den way hurdayaan cararayaasha. Cunno tabar la-aanoo cunay intuu ka keenaa tabarta waayahay. Nalkaa hortaada shida haddaa damiyo, den meesha mugdiya noqonayso ma haddaan dhaafane iftiin. Cunadana saas waa, cunana way ku ifidaa, tabaray ku siisaa, cunana way kaa seexisaa qadka. Okay, problemkana waa ula mid. Qof bilaa problem ee faraxsan iyo qof problem isku mid maaha. So xagga problemkana waa fiicanta in layska ogaado. Mas-uuliyadda way keentaa caajis iyo cadibaad iyo culeysyo. Mas-uuliyaddana definitely haddaa soo weynaato waa qaadee, khasaba waa haddaa nooshahay mas-uul waa qaadee, naftaada ka qaadaya iyo qoys ka qaadayaaba iyo ummado badanba ka qaadaya, sida dadka ehelada biiloo kale iyo ilmo jaamacada ka bixiyo kale iyo dad badana waxaa jira, kheyr Allaha siiya, dad badan saboodo. So mas-uuliyadda waa kala nooc nooc. So mas-uuliyaddaasna way noqon kartaa. Dadku isku roonna way yihiin mana aha, dad badan aan isku rooroonayn. Okay, dadka isku rooroon waxyaabaha chemicalka way ka fogaadaan, dhafarkii xanaaqa way ka fogaadaan, cunada qaldan way ka fogaadaan, dawooyinka qaldan sida maaragtay antibiotiga badan iyo waxyaabahaas way iskaga fogaadaan. Jirkana way ku xisaabtamaan. Qofba qofka kale uu ka yaryahay wuu ka activesan yahay. Markaa hadda quruxda kareem aa ku raadinaysid, saliido aa ku raadinaysid, maqaarka dhan inuu kala kicis kuu noqdo, qurux dhalaal kuu noqdo. Markaa yartaadaaba iska dhalaalaysid, biyo caadi haddaa kusoo dhaqatid wejiga wuu iska dhalaalaya, because ma gaarin timekii oo lala dagaalamayay ageka. So dadka da-da ku xisaabtama naftirkooda wax badan ayaa u hagaagsan. Soo dhawaada, welcome. Commentkiina waan arkaa, luuqa comment badanaa yaalo. Xilliga aan qadka soo galo waa idii jawaabaa qaarkiin, qaarkiina idima kala gaaro. Soo dhawaada, welcome. Salaan sare idin leeyahay. Channelka waxaa kusoo biiray dad channelkeena kale maamuwaana ka imaaday. Salaan sare, luuqa soo gasheen. Intaa joogtaa miya? Yes, intaa jooga ayaantaan. Soo dhawaada, welcome. Waa idii soo noqon doonaa xaggana. Okay, Xaaji Macow, markaa haddii dhakhtarka aan usoo noqono topicga Xaaji Macow, dhaqaatiirta mararka qaarkood qoysaska waxay dhahaan, dhalinyarada waa aragteen markii cilad lagu sheego.
More information ay u baahan yihiin. Marka waxay dhahaan, muxuu Xaaji Macow shahwaadkiisa active u ahayn, u cararaynin, la hurdaan, lasii tabar yareeyaan, lasii tamar yareeyaan, maxaa qaldan? So dabcan dhakhtarka kumanaan nafaqaa kuma bari karo, kumana gadaayo. Hadduu qof walba caafimaad qabana, de dhakhtar dambaba cid uma baahno, sax? So dhakhtarka siduu u ogyahay waxba uma sheego. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihiya. Dhakhtarka soo wuxuu ogyahay uma sheego. So kuma sheegi karayo, qasabna kuma lihid. Dhakhtarkan wuxuu dhihi karaa, ma aqaani wax kaa qaldan. Ee dhakhtarow, maxaa qaldan? Insaan maxaa waaye? Maxaan ka qaban karnaa arrinkan? Ma ogi. Haddaa adinka waxay iska bedeshaan oo daryeel fiican doonataan, Ilaahay idinkiisoo dabaal doonataan oo nasasho doonataan oo farxad doonataan oo quraansaar doonataan, wax walbo idinku habboonaa doonataan, haddana hadduu ku baaro dhakhtar fiican oo daacad hadduu yahay ama mid kale ah u tagto, waxaa laga yaabaa mid kale haddaa u tagto inuu ku yirahdo, oo yaaba kugu yiri cilad baa ku haysato, wax walba meeshii laga rabay. Farxad, maasha Allah. Isla asiga haddaa u noqoto daacad yahay, waaya daacad yahay, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, wow, oo ciladii oo dhan ma arkee, wow, yaa say wax u jiraan, maxaa samayseen, maxaa cuntay, maxaa iska bedeshay, maxaa kugu soo kordhay? Dhakhtarka dhama jahwareer. Hadda adigana maxaa soo samaysay? He, maxaa soo samaysay? Lacag waa isku soo dhamaysay. Dadaal, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo. Guusha markaa gaartana dawaakaa. Qof walba marka waa fahmi doontaa wuxuu cuno ciidamiya meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin kheyr qabto insha Allah. Dhammaantiin waa salaama. Rag iyo dumar daryeelka waa loo baahan yahay. Infertility marka laysku tilmaamo ama inay cilad taranka ka jirto, ha nixin, howlay jirto. Okay, haddii lagu dhaho xididaa xiran ama buraa jirto ama xanuun adagaa jiro ka alla magan, then markaas haa, daryeelada ugu fiican wadadeeda aad u mari kartid umar. Allahna kuu sahlo, Allah kuu saqro, aamiin. Laakiin 80% waxaa ogaataan uumitada aan cunno inay wax ka qaldaneed, saas awgeeda in loo daciifay ama feelingka like buuqa, simxadda, mas-uuliyadda, qaylada, tabashada, isxilqaanka, like dadaal, arrimo dad badanoo waxaa jira wax tootoosiya, sax? Allah idinla garab galo. Marka tootoosintii noloshi in xoogaa lala daciifay, antaas waa for rag iyo dumarba. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan waxaa ogaataan, Ilaahay baa wax naga oge, la tacaalka wuxuu u baahan yahay in loo hagar baxo, muddana loo sugo, loo cuno, loo cabo, loo dadaalo. Haye, tusaalaha fiiriya insha Allah, fiidiyoyada tusaalaha fiiriya, nafaqada linkigeeda ku dhaqaaqa, articlekeedana akhrista, ka baxdina caafimaad Allah idinkugu daro. Dhiirigelin wanaagsan waxaa idin dhihi lahaa ugxaanta daciifka ah ama cararayaasha daciifka ah daryeelay rabaan, wax kale ma rabaan, daryeelay rabaan. Allaha daawo idinkugu daro insha Allahu kheyr, hala daryeelahe. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaa dhegaysanaysiin faahfaahinta idin qaaska ardada Team Blue Diamond, fadlan isku dhimriya, okay, isku dhimriya insha Allah. Waxyaabaha qaarkood waxaan siyaado faahfaahin idinkugu siinaa ciladaha ay leedahay xataa in aadan la kulminina, sida nafaqooyinka qaarkood ee musqusha degdegta kuu diraayo, hawada badan keenaa, bororoq bararaq bororoq, inaa ogaatid leh qoraygaa tuurtidaa leh qajaftiisa lagama naxo. Qaarkood hurday kuu diraayan, labada indhood kalema furi kartid, soo adoo gaari wado ama shaqo aadaya ma kuugu fiicno. Kuwa caloosha nadiifinayo adoo shaqo u socdo ama shaabal sameynayo ma kugu fiicno. Haddaa madax banaanta oo kale qaarkood dareenka badinaya hamada ma kuu fiicno. Marka warningka ha iska dhaga tirinina. Hadhow intaa dhab isku siisa, maamuwaano maxaa iigu sheegi weysa cuntadaas ama daryeelkaas ama dhirtaas, waxaasaan kala kulmay. Dhiirigelinta waa dhammaystire. Mararka qaar maxay u baaqataa cashirka? Because ma dhammaystirno faahfaahinta aan haleeli waay amaan ka hordooday, sax, ama waqtigii wiiga dhacay insha Allahu kheyr. So meesha warningkaa dhagayso. Maxay tiri Soomaali? Shar u tooghaay, kheyr waxba kuuma dhibee. Adeeg kasta waxbuu wataa.
Qaas ahaan adeegyada nadiifinta. Waxbaa saa isku soo nadiifinaya hidhidhidhidhidhidhi. Wixii nadiifka intay ka imaanaan marka way soo baxaan, sooma? Ha, way soo baxaan. Markay soo baxayaan waa inaa adii og tahay. Haddaan ku dhaho nafaqadan kaadidii adduunka korkaada ka keenay oo hadhowna musqusha shababababax kaadi, musqusha shabababax kaadi, haddaan tiraa kor iga tag, makaa kaadi karee, wasaqdii daxashin ay kula taala ka war. Waa inaad time u qaadataa, kaadidaa filataa, sii caawidada kaadida, kaadihayntaada iyo tubooyinkeeda iyo keliyahaaga nadiif isku sameeyaan, sooma? Ama u nadiif garoobaan. Hormoonkuna ma hagaaga hadday daxalo kula taalo. Taas waa idin dhahaa, ku nasta lectureka, aqriya articleka, ka bacdi gata nafaqada bilaaba. Haddii daxalo timaado ama saxaro badan timaado ama hawo badan timaado ama xab dhala dhalaa badan yimaado ama caado wasaq badan timaado, de waa filayseen, sooma? Waa filayseen. Sheygaana dareenka laba laba ka dhig haddaan ku dhaho, markaa cunto adiga dhana hid aad dareento yaa lagula kackaco, then waa filaysa, sooma? Waana ku qoranya, waana kuu sheegay, waana kuu sii biyaaniyey. Maxaa iga rabtaahe? Muxuu yahay waxaanoo dareen haday tiri? Dee ma ogi. Ilaahay baa siiyey ummadda nafaqadan. Waa loo cunay, waa loo cabay, faxfaxaa la noqday, waa lagu shubmaay. Waa kuu sheegay, waa lagu shubmaahan ku dhahay. Maxay tahay waxaanoo shuban? Hadalkayga haafaa ku dhacay miya? Waa lagu shubmaa ku dhahay. Adoo shaqo u socota ha isku cunin, adoo gurigaaga adduunya ku asturan. Yes, cidla ceebtaada ma sheegtee. Waa lagu luloodaa, ku talagal. Adoo shaqo u baxa haddaa wax lagu lulooda aa isticmaashid, hadhow waa hordoone. Maamoana maanta shaqadii waa ka shaqeyn waay, labadii indhooda kala furi waay, hurdo macaan badan yaa mee shaqada gurigeyga yaa Allah ku imaada. I told you. Caafimaad Allah keeno, aamiin. Haye, adeega culeyskiisa wuu soo socdaa, waa ogtiin amleyna. Cashir bixinta markay bilaabato, adeega qeybtiisa ugu baaxadda bilaarana inoo bilaabato, insha Allah. Caafimaad kula gudooma, bliis kaydsada. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydi dhammaan. Ha iska iloobinina Axadda. Qofkii number loo bedelaya u bedelaa Axadda oo keliya. Haye, insha Allah. Laakiin waa soo dhaweysan kartaa. Haddaan ka hor firaaqo helo waa kuu bedelaa. Qolka VIP dana dhigo ama ila share garee dhigo. Saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Dhammaantiin waa islaama. Inta YouTube joogto ka raalli ahaada qofaa Amazon ka adeegan programka uma ogoli, waayo nafaqada inaa easy ku gada kartaan rabaa. Hadhowtana aa isdabartid, biyo saxabadaada looga dhargaa. Haye, insha Allah. Reer dabiib, reer dadaal. Ugxaanta daciifka ah daryeelkeeda, Xaaji Macow cararyaashiisa iska hurdo, lazy lazy ah, nafaqadeeda insha Allah. Haye, ha lagu dhaqaaqa. Caafimaadna Allah idin kugu daro, aamiin. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan fadlan mar walba duceysta, insha Allah.